صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal imanka ii sheegayaan kolley mala waa war cusubuuno Cabdisalaam seedigii baa mar dhoweyd dhintay ama maanta dhintay. Ee Ilaahay waxaan uga baryaynaa bal inuu Ilaahay naxariista ama siiyo, dembigiisa dhaafo, isagiyo dadka muslimiinta hadiyo dee waa taa la isdaba socdaane uu dembi dhaafo. Kolley ehelkii iyo dadkii uu ka tegayna bal sabir uu ku ilhaamiyo, khalaf khayr qabana uu siiyo. Taas baan Ilaahay uga baryaynaa, Allahu naxariisto, waan u ducaynaynaa insha Allah. Kolley xalayto casharka dee baabkii caqiiqada ayaan ku jirnay. Baabkii caqiiqada ayaana kolley ama kitaabkii caqiiqada way noo dhammaadeen. Meelo yaroon xalay sheegayeyna, walow dee sharaxuu Xaafid Ibnu Xajar dheereeyey, waa meelo yaroo kooban oo aan xalay tilmaamayay, walow barhkoodna aan sii sheegay, ayaa intaynaan casharka bilaabinun aan bal isu tilmaamaynaa, waayo u fara badan yaho si loo helaa kolkol yar adkaanaysa. Ee markaan joognay baabka imaadat aladaa can asabiyi fi lcaqiiqa, imaadat aladaa can asabiyi fi lcaqiiqa, ayaa waxaa kuba sugnayd xalay, taasna inaan sheegayna waaba suurtagale. Marka sanadka dee Xajaaj baa ku jiray ee waa Xajaaj ibnu Minhaale, halkaa uu bayna qowseyn waqaala Xajaaj u dhigtay sadarka ka sarreeya uun. Wa ama kownu Xamaad ibni Salama calaa shardih, waa cibaaro tarkiib aan dhammayn weeye. Wa ama kownu Xamaad ibni Salama calaa shardi, halkaan idiin tilmaamay waa baabkaas markuu dee bilaabo sharaxa, halka bayna qowseyn qaala Xajaaj uu u dhigto Xajaajka iyo Xamaadkiiyo sheegayo inta ka sarreysa. Wa ama kownu Xamaad ibnu Salama, halkaa waxaa ka dhacsan leysa. Wa ama kownu Xamaad, waayo hadal horaas jiray oo nin kale uu kaba soo noqonaya waa Ismaaciiliya. Wa ama kownu Xamaad ibni Salamata laysa calaa shardi, bal taasi waa meel. Wuxuu intaas Xajaaj ibnu Salama ama Ibnu Minhaal marka uu waday oo sharaxaa sii yar waday laftii weliba wa amiidu canhu ladaa, Ismaaciili buu ka soo noqonaya waqad rawaahu Thawriyu mawsuulan mujaradan. Waa intaasuun Xajaaj intaa ka dambaysa dhowr sadar marka lasii dhaafo, Ismaaciili waqad rawaahu Thawriyu mawsuulan mujaradan, halkaasi waa mujawadan ra' maahee, waa isagoo sanadka fiicneeyey weeyo, sanadka isagu taam yeelay. Markaa mujaradan maahee waa mujawadan halkaasna. Marka uu joogo weliba safxadaasun baan ku jira ama idinka hadday roganto, wa rawaahu Yaziid ibnu Haaruun can Ibni Siriina can Salmaan, inta ka yar horeysa ee uu Daarimiyo kaba soo naqlinayay ayaa waxaa igu sugnayd wakada akhrajahu Daarimiyu can Saciid ibni Caamir walxaarit ibni Abi Usaamata can Cabdillaahi bni Bukayrin. Kale waa nin macruufa, Cabdillaahi bni Bakrin weeye ee Bukayr maaha. Waa halkaa rawaahu Yaziid Ibraahima bayna qowseyn aydiinta alla un jumlada ka horeysa, Cabdillaahi bni Bukayrin Isahmi waa Cabdullaahi bni Bakrin Isahmi. Bal taa weeye, laba meeloodoo yar baa ii hadhay, markaasna casharkan sii wadan doonaayo. Bal marka uu joogo imaamku raximahu llahu tacaala jumlada fa ahriiquu canhu daman bayna qowseyn, waa matnigii bayna qowseyn buu usoo dhigtay, sharaxii buu bal matalan taas bilaabay oo sharaxii buu bilaabay. Markaasin Dhiiggan uu ayuu doonaya inuu fasirabe. Wa fusira dalika fii ciddati axaadiida, minha xadiidu Caaishata halkaa akhrajahu Tirmidiyu wa saxaxa min riwaayati Yuusuf ibni Mahak anahum dakhaluu calaa Xafsata binti Cabdiraxmaan ay ibni Abi Bakrin Asidiiq fasa'aluuha can alcaqiiqati faakhbarathum ana nabiya. Iyadu waa taabiciyad oo xadiidkuna dee sanadkiisu waa dhan yo waa mawsuul Tirmidi. Weliba halkan waxaa dhacay malaa usuusha kitaabka iyo nuskhooyinkiisa makhduudka waa si ku wada dhacdee, laakiin Tirmidi buu kaba soo noqonaya. Halkaas maxay tahay? Fa akhbarathum, Xafsa ciddii weydiisay waxay u warantay ana Caaishata akhbarata ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Oo intaa waxaa dhacsan fa akhbarathum ana Caaishata akhbarata, oo Xafsay u warantay ina xadiidkii bay daliilkeedisee sheegaysaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal taasna waa halkaas. Meesha ii hadhay kolley xadahanaa Cabdullaahi bni Abilaswad xalayto dee waxa sharaxa ku sugan baan yar ishaarnay. Quraysh ibnu Anas iyana waa taas hadalka dee kuba sugan oo taqayur markii dambe inuu ku yimi. Marka halkaa Quraysh ibnu Yasir waa halkan xadahanaa Cabdullaahi bni Abilaswad laba saddex sadar marka la dhaafo, xalayna waan sii tilmaamaye. Waxaa meel ku sugan waqad tawaqafa Albarzanjiyu fii sixati hada alxadiidi min ajli ikhtilaadi Qurayshin. Waa halkaa eeg, xadahanaa Cabdullaahi bni Abilaswad, saddex sadar haddaan dhaafno, Quraysh ibnu Anas Barzanji buu yihi wuxuu ka joogsaday xadiidkan inuu sixadiisu ka joogsaday, sababtuna ninkan Quraysh een lahayna Bukhaari halkan uu kagaba sugan yahay baa mukhtalida. Halkaas sawaabku waxa weeye waqad tawaqafa Albardiijiyu, waa imaam macruufa oo Axmed ibnu Haaruun la yidhaha, xaafid ahaa weeye, kutubna leh. Markaa halkaa Barzanji maahae waa Bardiiji. Waqad tawaqafa Albardiijiyu waa qolooyinkeena Fatxulbaari haysta. Bal dee waa suurtagal waxyaalo kalena inay jiraan, casharkaan wadaynaa ee waa meelihii aan islahay inuun bal isku yar baraarujiya waxyaalaha dee tasxiifaadka madaabicday ka yimaadaan oo kolkol nuskhooyinkii fartahaabaa dee dad kala duwan oo kala dambeeyo dib midba mid ka qoranaya, iyadana akhdaay halka ay kaba soo baxdaa. Bal waxa weeye taasba wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu dabaa'ixi wasayd. Waa kitaabu dabaa'ixi, waa waxyaalihii la gowracayay, axkaamtii dabiixada weeye. Dabaa'ix waa jamcu dabiixatin, dabiixana faciiladu bimacnaa mafcuulo weeyo, bimacnaa madbuuxu waa waxyaalaha la gowracayo ee axkaamteedii baa inoogu imanaysa. Iyo wasaydi ugaadhsigii. Lafdiga saydna masdar asalkiisa oo saada yasiidu saydan, saada u ugaadhsaday, saydan ugaadhsi bay noqon. Waxaa kaloo loo isticmaalaaba sidan xurima calaykum ama saydulbari, lafdigaa sayd oo kalena sida halkan wuxuu u yimaadaaba bimacna almasiid weeye ama almusaad, waa shayga naftiisii, waa wixii la ugaadhsanayey ee la ugaadhsaday, taas buu u yimaadaa. Dee masdarna kelimada asalkeedaba ahayd. Haddaba bal dabaa'ixda iyo ugaadhsiga wax la ugaadhsanaya axkaamtoodii ayuu kitaabkiisii yahay. Baabu tasmiyati cala sayd. Markaa bal kitaabkii guud weeye. Ruwaadda Bukhaarina barhkood lafdiga kitaab waa ku sugnaa, se sharaxba idinkuba sugan, barhkoodna lafdiga kitaab uu kaba dhacay. Bal waxa weeyaanoo lafdiga kitaab ama baab ha dhacabe. Wuxuu ihi baabu tasmiyati cala saydi, bal waa tasmiyadii bisinkii loo qabanayay weeye wixii la ugaadhsanayay, markaa ama leebkii lagu ganayo ama wixii kale lagu ugaadhsanayay ama eygiiba lagu dirayo ama haddii wax kale oo lagu ugaadhsado xayawaan kaliya oo taa lagu tababaray ay jiraan lagu ugaadhsanayo, ama jawaarixa dayrba saa dee waxa weeyaan waxyaalaha gorgorkiiyo umuulahaas, dee waxyaalaha iyaguna wax qaban kara. De waqtigaa tasmiyadii Ilaahay bisinka adigu magaciisa la xusaya bisinka loo qabanayay, taas buu baabkeedii yahay, waana xukumkeed baan arki doonaa. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, ilaa qowlihi cadaabun aliim.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, ee dee waxa weeyaan iyagu dee xaqii rumeeyey, Ilaahay rasuulkiisii rumeeyeyow, layabluwannakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku imtixaani doonaa oo Rabbi idinku imtixaani bishayin wax min asaydi, waxaa la ugaadhsanaya kama mida, iyada oo dee waxa weeye waa in kaba mida, waa mintuna waa litabciide, waa waxaan badnaynba ugaadhsiga ama waxaa la ugaadhsado ka mid iyo ugaadhi ayaa Rabbi idinku imtixaani doonaa, taasoo tanaaluhu ay gaadhayso aydiihum, waa saydkaasoo ay gaadhayso aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinu ay gaadhayaan. Oo waxa weeye dee san kitaabulxajna waa tii inoo horreysay, dadka iyagu muxrimiinta ee xaj ama cumro xarman, saydkaa barigu, waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman, Ilaahay waa xarimay oo uma bannaana. Sida suuradana axkaamteedaaba kuba sugan suuratulmaa-ida aayadani ay kuba timi, iyo in dee hadhow ruuxii ku dhacay dila ugaadh bal matalan beriga ah aanta badda ahayna jaziheeda oo xoolaheennan kale aynu dhaqanno wixii ka shabahayay oo iyaduna dee hadyi Kacbada u noqonaysa in la qalayo, bal taas bay axkaamtu tahay. Haddaba waxa weeye iyagii baa Ilaahay leeya waa laydinku imtixaanaya waqtigaa muxrimiinta tiin oo kale, dee waxaa umuuro ama ugaadh ayaa arki doontaan gacmihiinu ay gaadhi karaan oo warmihiinu ay gaadhi karaan. Arrinkuna waa tii laydinka xarimay oo bal dee inay iska ilaalisaan oo Ilaahay subxaana watacaala nahyigaa uu idinka nahiyaa kuba sugnaataan, iyo ina bal matalan marka aragteen ugaadh dhici karta marka kale idinka fogeyn oo dhibyaraan aydaan ku gaadhayn oo agihiinii marmarisa ama idinku soo dhowaatay aa ugaadhsataan idinkoo muxrimiina, waa si umuurahaasi ay waxa weeyaan dee ay markaa u kala muuqdaan. Taas baa Rabbi idinkuba imtixaani doona. Ilaa qowlihi cadaabun aliim, oo ruuxa dee isagu tacadiya taa kuba yimi, dee ilaa aayadda halkaa dhammaadkeeda ama cadaabun aliim lagaba gaadhayo. Oo waxa weeye dee waa aayadday kuba sugnayd si Ilaahay subxaana wa tacaala waa cilma duhuuri linnaas, oo isagu waa ogyahay wax kastaana waa wuxuu qadaray, wax kaba qarsoono waxaa la markaa aan weli laba samayn, haddii la sameeyo siduu u noqon lahaa iyo wuxuu noqonayana Rabbi waa ogyahay. Laakiin waa cilma duhuurin linnaas iyo cilmigaa jasuhu ku tacalluqayo, waayo Ilaahay wixii uu inaga ogaa inaan samayn doonay weli aynaan samayn laynooma qabanayo. Jazuhu wuxuu ku tacalluqayaa waa wixii aan samaynay. Haddaba cilmi jaza uu ku tacalluqo ama dadkiiba waa cilma duhuurin linnaas, si Ilaahay u ogaado cidda isagoo dee aan arkahaynba bilqeyb kaga cabsanayo markaa uu keligii yahay ugaadhaasi ay kuba soo baxdo, Ilaahay baa iga xarimay uga joogsanaya, iyo ka isagu wixii iskaba ugaadhsanaya, si ay kuwaasi u kala baxaan ay u kala soocmaan. Taas baa Rabbi subxaana wa tacaala umuuraha idinkuba imtixaani doonaa. Markaas iyo wa qowlihi jala dikru uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum, ilaa qowlihi falaa takhshawhum wakhshawni. Kolley dee aayaddaasna waa meel dambe suuradda ka mida, tanna waa bilowyadii suuradda. Ruwaadda Bukhaarina waxaa laga yaabaa barhkood inay halkan dee iyagu xurimat calaykum almeytatu iyo ay kuba sugnayd iyo in oo aayaadkii laba taam yeelo ay kuba sugnayde. Ilaahay wuxuu uhi uxillat waa la xalaaleeyo, waa laydiin baneeyey lakum idinka bahiimatul ancaami, waa xoolaha iyo nicmoolayda geel iyo adhig iyo lo-diila, dee iyaguna waa kuwa mid lab iyo mid dhadig iyo weliba adhigna sii qaybsamayo idiyo riya uu leeya, waa asnaaftaa sideedda ah waa laydin baneeyey, xalaal baa laydinka dhigay. Asalka hore bahiimaduna oo waxaa afar adinkuba socda ayaaba bahiimo la yidhaah, ee waa nicmooleyda iyo waxaa dhaqataan bahiimadeedii ama xoolihii xalaal baa laydinka dhigay, waa idin xalaal. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxa korkiina lagu aqriyayo uun mooye, oo dee ay bal matalan kaba mid ahayd waa meytadii iyo qeybahan meytada ee dee waxyaala aan arki doono, dee waa iyaguna meytadii unbay kaba mid yihiin. Waxa Ilaahay subxaana watacaala magaciisa waxaan ahayn loogu dhawaaqay marka doofaarkii iyabaa kaba mida waxyaalaha korkiina lagu aqriyaye aayadda idinkuba sugan ee laydinka xarimay mooye, waxa kale bahiimadii ancaamta ah waa laydiin baneeyey. Falaa takhshawhum ilaa qowlihii laga gaadhayo Waxoogaa baaba u dhexeeya falaa takhshawhum wakhshawni, oo waxa weeyaan dee kol haddii aan diintiinii idin taam yeelay, qalabadii iyo nasrigii aan siiyey, iyagiina kuwii kufaarta kuwaa dullaysanee laga qaalib noqda ay yihiin, ha ka cabsanina iyaga ee waqshawni, aniga iga cabsada. Falaa takhshawhum waqshawni. Wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi alcuquudu alcuhuud. Kale suuratulmaayida tafsiir baan kusoo maray, laakiin waxyaala halkan inooguma sugan tafsiir inoogumay horeyn. Marka wuxuu yihi alcuhuudu awfuu bilcuquudi wey. Taas alcuquudi buu fasiraya. Awfuu bilcuquudi layidhi cuquuda oofiya dadka mu'miniinta ah. Alcuhuudu waa dee cahdiga iyo waxyaalaha laydinkagaba qaaday oo ah ma uxilla wixii la baneeyey iyo waxurima wixii la xarimay. Oo cuquudda halkani maaha tacaaqudkii dadku caqdiyadii dhex marayay markay wax kala iibsanayaan taasbe, oo waxyaalahan ama la faray ama loo diiday waxa weeyaan bay noqonaysaa, cuhuuddii bay noqonaysaa, wixii la baneeyey ee dadkii loo baneeyey wixii lagaba xarimay, taas bay tahay oofiyadu. Oo dee wixii la isfarayna waa wax lalaba imanayo, wixii laysu xalaaleeyeyna waa waxaa la banaysanayo, wixii laysu diiday ama la yska xarimayna waa wax lagaba dheeraanayo, oofintoodu taasay noqon. Ilaa maa yutla calaykum, oo dee waxa weye uxillat lakum bahiimat lancaami ilaa maa yutla calaykum, tani waa alkhinziiru. Kolleyna dee khinziir keliya maaha, xurimat calaykum almeytatu wadamu, wa taas baabay ahayd oy kaba bilaabmaysay. Waa waxyaalaha doofaarku ka mid yahay ee baktigu qaybihiisa suuraddan kuba sugan waa bakti uun ay kaba mid yihiin waxyaalaha caynkaasa ee laydinku sheegaya aayadda kuba yimi. Taas iyada dee waa laydinka xarimay, laydinma banayn, laakiin waxyaalihii kale waa laydin baneeyey. Yajrimanakum yaxmilanakum, oo walaa yajrimanakum yaanay idinku xambaarin weeye, oonu idinku xambaarin yaxmilanakum shana'aanu ay cadaawatun shana'aanu qowmi, waa dad nacaybka aad nacaysaan ee la col tihiin ee bal taasoo kale. Haddana waa ciddii aad la colka ahayd, ciddii aad nacaysay, nacaybkaasi yaanu kugu xambaarin xadgudub inaad kula timaado xaqiisii. Wixii lagu baneeyey waa halkeed, ee adigii inaad tacadi la timaado oo xadgudub aada laba timaadid, buqdiga aad qowm nacayso ama cid aad nacayso, koox aad nacaysa, ayaanay kugu xambaarin. Ee waxa weeyaan taas yaxmilanakum shana'aanuna waa cadaawatu ama boqdina waa lagula fasira. Almunkhaniqatu tukhnaqu fatamuut. Almunkhaniqatu waxaa iyaduna wixii laba xarimo waa meytadii unbay kaba mid tahay, waa tii sirirtay ama waxa weeyaan la siriiriyey ee ama iyadoo xadhig ku dabmayba ha ku dhimato, cid kale ha siririso oo ha cayjise, bal waxa weeyaan taasna waa meytadii uuno. Waxa weeyaan munkhaniqadan suuradda ku sugan tukhnaqu waa ta la siriirinaye, fatamuutu saa ku dhimanaysa, waa bakti lama cunayo. Almawquudatuna tudrabu bilkhashabi, waa waxaa markaa qori ha noqoto, dhagax ha noqoto, wax culayskiisa wax ku dilaya lagu dhufto, taas baa mawquuda la yidhaahaa. Oo yuuqiduhaa macnaa waa yuuqiduhaa shaksi, waa yadribuhaa shaksu bimuthaqalin wey, dadka uu ama shaksiga uu ku dhufanayo uu la dhacayo shay muthaqala, hadduu qul la dhaco, bud la dhaco, bir laba dhaco, dhagax uu kuba dhufto ama qoriga san halkan uu kuba dhufto, saa ay ku dhimato, waa shay baktiya, lama qalin, meyte weeye. Marka taasna waa laydinkaba xarimay oo yuuqiduhaa fatamuutu. Waalmutaradiyatuna waa taa iyadu dhacday ee meel sare ama ceel bay ku dhacday, gebi bay ka soo dhacday, buur bay kaba dhacday oo taasay deeta ku dhimatay. Iyaduna taas waa wixii laynaga xarimo, baktigun qaybihiisiiba weeye. Oo muxuu tataradaa iyadu ka dhacaysa min aljabali, buur bay ka soo dhacaysaa. Dee buurtu qeyd maaha, hadday ceel ku dhacdoo kale ama meel gebiya ka dhacdo adugu bal markaa taasoo kale ee saa ku dhimatoon la gowracin, iyadoo dee nafi ay ku jirta aan la gowracin, bakti weeye, oo iyaduna taasi waa wixii la xarimay. Wanadiixatu waa ficiil bimacnaa mafcuula, waa tii la herdiyey, waa tundaxu shaatu, neefkii adhihaabaa la herdiyaya, neef kale ayaaba herdiyaya, taasay deeta waxay u dhimatayna herdintii la herdiyey ayay u dhimatay oy taasay ku baktiday, lama gowracin intii ay naftu kuba jirtay. Iyaduna waxa weeye oo waxyaalihii laydinka xarimay Oo dee lama yutla calaykum tii bay ku jirtaa, maytadiina qaybaheedii weeye. Marka waxa weeyaanun taa iyadu markaas ama inta la dabay ama la siriiriyey saa ku dhimatay, ama wax culus inta lagu dhuftay iyo wax adigu aan af lahayn taa ku dhimatay, ama meel ka dhacday oo saa kuba dhimatay, ama neef kale intuu herdiyey markaa tii ku dhimato bisababi nadxi khayriha allahaadii kuba dhimatay, taasoo dhammi waxyaalahaasoo dhammi oo bakti. Waxaa kaloo la socday wamaa kala sabucu wey, wixii bahal cuno. Haddii bahalkii uu qaato neefkii oo uu cuno saasna uu ku baktiyo, dee lama cunayo wixii uu ka tegey. Haddii dee isagoo wax ka goostay la gaadho isagoo weli naftu aanay ka bixinoo xayaato mustaqiri ay ku sugantao la gowraco, ilaa maa dakaytum, dee waa taasoo waa la cunayaaye. Laakiin waxaasoo dhamme wixii la gowracay iyagoo nololi ay ku sugan tahay oo lagu gaadhay oo la gowracay, baktigii ma noqonayaan. Laakiin wixii kale ee saa ku baktiyee kun ee waa waxa aan la cunahaynba. Marka ilaa maa dakaytum tii baa tanay tafsiiruto, famaa adragtahu adigu wixii aad gaadho, yataxaraku isagoo dhaqdhaqaaqaya oo dhaqdhaqaajinaya bidanabihi dabadiisa aw bicayni ishiisa ama lugtiisiiyo xubin kale, fadbax gowraco wa kul cun. Kale Ibnu Cabaas baanu umuura kaba soo noqonayo. Macnuhu waxa weeye neefkaas imaka ama mawquuda ha noqoto, nadiixa ha noqoto, taa bahal cunee, wax kasta oo nolol lagu gaadho isagoo hadda dee markaasoo iyadoo nolol lagu gaadhay la gowraco, xalaal buu noqonayaa. Laakiin dee xayaato mustaqira haddaan lagu gaadhin ama nolol aan lagu gaadhin, iyada taasi waa shaygaa baktigee laga dheeraanaya, rabbina inagaba xarimayo. Marka wuxuu hadduu dhaqdhaqaaqayo la arkay inuu noolyo weli naftu aanay ka bixin oo taa lagu gaadho, bal iyada markaasoo la bireeyo ama la gowraco, shayga xalaal buu noqonayaa de taas. Laakiin wixii aan gowrac lagu gaadhin, ilaa maa dakaytum, aan gowraciisa la gaadhin, dee waa waxaa laga dheeraanaya rabbi naga xarimay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Zakariya can Caamirin can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaal. Bale rijaashu dee kitaabkii ama qeyb dambaan soconaayo, waa dadkii aynu in badan soo arki jirnay. Sakariyahana waa ina Abi Zaa'ide weeye, Caamirna waa Shacbi. Cadiy bnu Xaatim waa saxaabiga jaliilka. Halkana Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala tarjamo kooban ayuu saxaabigan uba dhiganayaa, oo de waxa weeye uu markaa yidhi aabihii Xaatimkani waa ninkii dee ku shuhuroobay carab dhexdeeda guud ahaanba, islaamka ma soo gaadhine deeqdii badnayd, deeqsiga ahayd ee deeqsinimadiisu ay tawaaturtay. Inankiisana nin deeqsi oo deeq badan buu ahaa. Markaa wuxuu leeyahay sanadii fatxu Maka ayuu islaamkiisu ahaa. Markii rasuulka Ilaahay wafaadee carab in badan oo ka mida ay ridowdayna, isagii qowmkiisii reer Day iyada islaamnimadku ku sugnaado. Bal markaa iyadoo xaaladu adag tahay taas buu sakadoodii keenay Madiina uu isagu keenay. Markii dambena xuruubtii iyo dagaaladii Ciraaqna waa u joogay. Haddana amiir almuminiin Cali bn Abi Taalib dadkii maciisa buu ahaa, 68kii hijiradana waa dhintay. Hadalkaa isagaa wada leh oo Fatxulbaari ama kitaabku ku sugan yahay sharaxa. Cadiy bnu Xaatim radia allahu canhu qaala: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu caleyh wasalam. Kolley xadiidkan halkan sharaxu dheereeyo, kolley waa eegan doontaan se uu inoo soo noqnoqon doonaa umuuro uu halkan kuba sharxayna xadiidku uu riwaayaad yeelan doona isaga iyo xadiid kaloo saxaabi kale Abu Thaclabat Alkhushani oo umuurahan saydka. Kolley waa laba xadiid oo dee soona noqnoqday, welibana wax hore aan kaba soo aragnay, halkana ay tahay halkii axkaamtooda laguba sheegayay. Sheekhuna si fiican uu xadiidkan hore uba sharxay, dee kuwa kale waa ixaalayn doonaaye. Bal markaa xadiidkuna waa axkaamtaa saydka iyo waxaan wax lagu ugaadhsado, bal matalan iyadna axkaamtooda ayaa kuba suganay, laakiin duruq iyo riwaayaad buu yeelan oo weliba in ziyaadi ina ay noogu iman doonto oo casharkanka ka dambeeya iyo casharkan wax kaba midaba haddii aan la idhaah. Wuxuu uhi saxaabigani: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can saydi almicraadi, can xukmi saydi almicraadi. Micraadku waxa weeyaan waa ul ama dee sahmi ha kaba cabireen ama khashaba ha kaba cabireene, kollay afka ay u fiiqi jireen laakiin bir ay gelin jireenna aanu jirinoo ay wax ku ridayn jireen ama xayawaankaa iyo ugaadhi iyo awqaadda qaarkeed marka halkan afkaee fiiqan ayay ugu dhacayso la arkaa xagga kaleba inay uga baxdo ama ay dee dhiiggii daadiso.
Awqaadda qaarkeedna dee waxa weeyaan ballaadhkii ugu dhacaysayoo ruux xooglina markuu tuuro wixii lagu tuurayo waaba kuba bakti iyo kuba dhimanayo la arkaa inaan nololba lagu gaadhin. Haddaba micraadkaas ee aan ahayn sahmigaa dee marka la gana afkiisa un wuxugu dhaca aan ahayne kolkol ballaadh intuu ugu dhaco culayskan iyo hiqalkan, khaasatan marka ruux xoogli uu tuuro oo quwalihi uu tuuro, hiqalkaas gaadhay uu ku dhimanayaba wixii lagu tuuraya ugaadha ahaa, kaas baan weydiiyey can sayd almicraadi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ma asaaba wixii uu ku asiibo bixaddii afkiisa, waa intan fiiqan ee la fiiqay ama beraha ku jirta ama dee ha la fiiqa uun, taas uu ugu dhaco ee dee wixii buu mudayaa markaas, fakulhu oo markaa dee bisinkii waa u qabtay, kaas buu kuba tuuray. Hadduu nolol ku gaadho wuu gowracayaa, ee nololba kumuu gaadhin oo wixii waa isagoo baktiyey buu u tegay, laakiin afkiisu ugu dhacay, waana waxa uu ku ugaadhsanayo bisinkiina uba qabtay, kaa iska cun, fakulhu wey. Wamaa asaaba wixii uu asiibo bicardi ballaadhkiisa ugu dhaco, culayskan buu ku dilayaa, hiqalku ku dilayaa, waa wixii dhagaxa lagu dhuftay sida almawquudadii iyo damawquudadii unbuu la mid noqonaya ama waqiidkaasaynu soo maray. Kaa isaga ballaadhkiisa ugu dhacee ballaadhka haddii nolol lagu gaadho oo la gowracdo dhib ma laha, ilaa maa dakaytum tii weeye. Laakiin haddii aan nolol lagu gaadhin ballaadhkiisana ugu dhacay, fahuwa waqiidun, waa waqiid, waciid macnaa mafcuul macnaa mawquudadii weeye, markaa ha cunin weeye. Taasi waa xukumkii. Wasa'altu waan weydiiyey bal xukumkii micraadka, marka wax kasta oo culayskiisa iyo hiqalkiisa dee khaasatan ruuxan tuuray quwadiisna qayb bay kaba midtahay wax ku dilaya, xukumkiisu kan buu noqonayaa. Oo marka haddii uu afkiisa wax goynayay ama wax mudayay uu ugu dhaco ee bisinkiina looba qabto oo la gaadho isagoo noolayn oo naftiba ay ka baxday, waa la cunaya, waa wax lagu ugaadhsado. Laakiin wixii uu hiqalkiisan uu ku dilayo culayskiisan, se dhagax ku tuuray oo dhagaxii ku dhacay oo wixii uuba dhintay, waa waqiidkaas oo lama cunayo. Wasa'altuhu, taasi waa xukum. Wasa'altuhu waan weydiiyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh can saydilkalbi, ayga ugaadhsigiisa, ayga waxbaa lagu ugaadhsadaa, bal wixii lagu ugaadhsanayay aye ay qabanayay iyadoo la diray, haddoo uu diray aygii dee ruuxan markaa saaxiibkiisa ahaa, taas baan xukunkiisa weydiiyey, maxaa isna laga yeelayaa? Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: maa amsaka calayka, wixii uu kuu qabto, wakuluu mima amsakna calaykum baaba qur-aankay kuba sugantahay, wixii adiga uu kuu qabto fakul cun, fa ina akhda alkalbi, ayga qabashadiisaas baa dakaatun gowracu noqonaysa. Oo maxay tani tahay? Aygii waad dirtay, bisinkiina waad uba qabatay, taas imaka dee axaadiidta dee wasamaytadaasi ay nooguba sugan tahay, bal waxa weyan waad u qabatay, aygiibaa deeta qabtay, waxba kamuu cunin. Ma amsaka calayka, markuu qabtay waa daayay oo dee intii aanad gaadhin baaba wixii nafti ka baxday, isagaana qabtay oo aduu kuu qabtay, dee ha qoomo ha dhaawaco, laakiin waxba kamuu cunin, aduu kuu hayaa, waana dee aygaa mucallamkee la tababaray. Markaa fakul cun, qabashadan uu kuu qabtay isaga ama naabkiisa ha noqoto ama ciddihiisa waxa uu ku jira xayana haba noqotee, ayaa gowracii la gowracayay noqonaya, waad iska cuni kartaa. Taasi waa wixii uu kuu qabtay weeye. Laakiin meesha maxaa taalla? Markii uu gaadhay ee uu qabtay hadduu iska cuno, adiga kuumuu qaban weeye, adiga kuumuu qaban, markaa lama cunayo. Haddaan nolol lagu gaadhin oo dee waxa aan la birayn lama cunayo. Taasi waa. Wain wajadta, haddaad hesho maca kalbika, aygaagii aad dirtay maciisa, aw kilaabika, haddii ay wax ka badanba uu diray, kalban ay hayrahu aan isagii ahayn, ka dirtay aan ahayn, oo waxaad aragtay waxaad gaadhay shaygii saydka ahaa, hadduu nool yahay oo nolol mustaqira aad ugu tagtood gowracdo iyada, ama kaagu ha qabta ama wax kale, dee gowracan baa xalaaleeyey oo iyada kaasi wax ishkaali ma jiro. Laakiin wixii oo baktiyey oo naftii ka baxday baad gaadhay, aygaagiina ay kalaa la jooga, ay kale ayaa la jooga oo adigu aana dirin. Fakhashita, markaaad ka cabsato, an yakuuna inuu yahay aygan labaad akhadahu mid qabtay saydkan macahu maca kalbika, waqad qatalahu, waanu dilayo, dee wixiina nolol laguma gaadhin, waa suurtagal kan aana dirinba Ee isdiray isagu adigu waxa weeyaan inuu qabtay oo uu kani dilay, falaa taakul, ha cunin. Sababtuna waa tanee rasuulka Ilaahay ku cileeyo: fa inamaa dakarta ismallaahi calaa kalbika, magacii Ilaahay waad xustay oo eygaagaad marka diraysay xustay ood bisinkii baad u qabatay. Koleyna baabu tasmiyan ku jirnay, dee aayaadkaas iyo aathaartii uu soo arooriyay tasmiya inoogumay sugnayn, xadiidku halkan inooguma sugan tahay, waana halkan maxalu shaahidku. Axaadiid kalena iyo kan duruqdiisna waa inoo imanoo iyaduna tasmiyadu ay taalo. Dee tasmiyadu waa wax loo baahan yahay, ama se in badan oo ahlcilmiga ka mid yidhaahaanba waxa weeyaan dee shardi u noqonaysa shaygan banaanidiisa, waayo usluub shardi ayay kuba timo. Markan wixii la cunayo isaga waa dee markaa ay bisinkii loo qabtay, markan aygii la dirayay ama wixii kale laabkii lagu ganayay, bal taasba wey. Fa inamaa dakarta smallaahi, magacii Ilaahay waad xustay, calaa kalbika, aygaagaad marka diraysay ku xustay, walam tadkurhu calaa gayrihi, laakiin aygan kale ee isagu isdiray ama ruuxaan dakaad u ehelahayna uu diray, dee magacii Ilaahay kumaad xusin. Allahuma waxaaba jirto dee shaarixuna kolley umuurahan aad bayd u eegi doontaan, masaa'il fawaaid fara badanna waa soo dhiganaya oo kala duwan. Ee aygan horta waa aygii mucallamka ah, waa aygii la tababaray. Kala tababarkiisu sida lagu ogaanayana waa marka la dirana ee la yidhaha wixii qabanaya inuu dhaqaaqayo oo uu qabanayo, haddii la joojiyana uu joogsanayo. Ee haddii isagu markuu ugaadhiiba arko iskaga ordaya, mucallam maaha, kii la cunaya tiisa maaha. Haddii marka la yidhaha joogso aanu joogsanahayn, waa welibana dee arrinkaa taas waa marka la diray in uu dirmayo, marka la joojiyo uu joogsanayo, aanu markuu wixii qabtana waxba ka cunahayn, uu u haynayo saaxiibkeed. Markaa taas buu noqonaya ay mucallama. Markaasee intee lagu ogaanaya? Ma ilaa saddex qol iyo inay ka takaluanba mise curfiga loo laabmaya? Waa aqwaal culimaa halkaa kuba sugan. Laakiin hadday dhacdo aygaagii ood magacowday, ay kalena uu la hayo aygaasna, laakiin ruux kala diro isaguna bisinkii u qabtay oo markaas markuu dirayay, dee wuxuunbaabay noqonaysaa keebaa marka hore qabtay, miyaa la wada mushaarakoonaya? Ina kii u horreeyey baa yeelanaya markaa ugaadhane, taasna way iskaba banaanaanaysaayo. Dee arrinkii laga baqanayay ahaa mid isagu isdiray ama ruuxaan dakaadba u ehel ahayn uu diray oo kale, meeshii bay kaba baxday. Haddii isagana cid kale intay dirtay ay meeshii kuba kulmaan, hadday mar wada qabteenna way wada yeelan, haddii kalena kii dee markaa marka hore qabtay ayaa dee yeelanaya ninkii bal matalan aygaas lahaaye. Bal taasna weeyaanoo fa inamaa dakarta ismallaahi calaa kalbik walam tadkurhu calaa gayri. Kolley waxaa jirta axaadiid kala duwan baa inoo iman doonta. Halkana sheekhu wuu dheereeyey, laakiin dee alfaadii waan ku wada joogsanay. Sharaxana waa kolley fawaa'id kala duwan oo axaadiidta dambe iyo halkan ba inooguba sugan iyo masaa'il kala duwan uu baxsinayo ay kaba mid tahay masaladan xagga ishtiraadu tasmiya cinda sayd. Dee marka dabiixadna way soo gelaysaa, neefkii la gowracayo tasmiyadu ma shardiba mise maaha? Bal waxyaalo way inoo dambeeyaane, laakiin haddaan xadiidka waxa inoogu sugan iyo axaadiidta dambeba in markan saydka uu xalaal noqonayo ay tahay markaa bisinkii loo qabtay iyo tasmiyadii, taasba weeye. Axaadiid kalena way noo soo socotaa oo alfaadihiisu xagga inay mashruuc too loo baahan yahay oo mashruuc ay tahay culimmadu way kuba ijmaacsan tahay, laakiin ma shardi bay in hilibkaa la cuno ay u noqonaysaa mise waxa weeye shardi umaba aha? Oo kolley Shaafici iyo dawaa'if culimada kaba mida, waana riwaaye Maalik iyo Axmed lagaba soo noqliyo, toodii xoogga badnayd yaanay noqoninbe, waxay ka dhigaan inay sunnaba tahayoo ruux hadduu ka tago, dee kol hadduu ruuxa muslima ahaa aanu ayguna aygaa mucallamka ahaa, cunidii la cunaya taasi aanay mancinahayn oo xaggii xalaalnimadkii aanay raad kuba lahayn. Imaam Axmed baa isagu qowlkiisa raajixa iyo aimo kale iyagu waxay ku tagaan inay waajibba tahay oo cunitaankiina hilibkaa la cuni lahaana ay shardi u tahay. Kolley inta badan ahlu cilmiguna waa masalada neefka marka la qalayana waa xukunka yimaadee, oo dee waxa weeyaan kolleyna kutubta tafsiirkana suurato Ancaam meelihii ay kuba timi baa culimmadu ay kuba bastiyaan. Jamaahiir alculamaa qowlkoodu waxa weeye inay tafsiir geliyaanoo ruuxu hadduu camdi ugaba tegayna wixii inaanu banaanaan, hadduu dee muslim yahay uu sahwi ugaba tegayna iyo ila ugaba tegayna inuu banaanaado. Taasi waa saddexaa qowl baaba jira, intana waa idiin dhiganaya iyo kalaam intaa kaba badan. Baabu sayd ilmicraadi.
Micraadka, baabu xukmi sayd ilmicraad waynu soo aragnayba ee laakiin dee tarjamo gaaru uba dhigtay. Waa kaa xadiidkii Cadi makaan kaba soo baxnay. Xadiidka Cadina waa ka inooba soo socday, isaguna halkan kuba keeni doono. Micraadkiina waa taa aan sharaxiisii ama waxay ku sifeeyeen soo sheegno, ama dee waa adigu waa qori uun ul ka soo qaado ama khashabo ka soo qaado ama sahmi aflaho, laakiin hiqalkiisa wax ku dilaya, afkiisana iyo xadkaasna wax ku dili kara, taas buu yahay oo ay isticmaali jireen. Bal xukumkiisii ayuu baabkiisii yahay. Wa qaala ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu yihi fi lmaqtuulati, tii la dilay, bilbunduqati, bunduqada lagu dilay, tilka taasi almawquudatu, waa mawquudadii dee iyaduna meytadii kaba mid ahayd aynu halkii baabka ama bilowgana aynu kuba soo aragnay. Bunduqadu waxa weeyaan waa dhoobo ay intay ay dee waxa weeyaan kuusaan ayay engejin jireen oo ay isku dhegi jirtay, ay adkaan jirto oo dhagaxoo kaley noqon jirtay. Markaasay waxyaalaha ay dee ugaadhsanayaan bay ku tuuri jireen. Marka ay kuba dhacdo af ma laha, culayskan waa dhagax ku dhacay oo kale ayay wax ku dilaysay. Marka taas lagu dilayn haddii la gaadho dee wixii oo siriray oo ama naftu ay ku jirto oo markaa la gowraco waaba sax, gowracan baa baneeyey. Laakiin haddii iyadii inta ama dhagax lagu tuuray ama bunduqadaasoo ay isticmaali jireen, waa waxay isticmaali jireenba, waxa weeyaan ay kuba tuuraan oo taas ay u dhimato, waa mawquuda weeye. Waayo hiqalkan ayay wax ku dishay, waa sida micraadkii aan xaddiisa in cardigiisa wax ku dilay oo kale, markaa ma banaanaanayso, waa mawquudo. Wakarihahu, wixii lagu dilay bunduqo waxa karhay, dee karhadan taxriim bay noqonaysa. Saalimun waa ina Cabdillaahi bni Cumar, waalqaasimu isna waa ina Maxamed ibni Abi Bakrin, wa Mujaahidun wa Ibraahim waa Ibraahim Nakhaci wa Cadaaun waa aimadii taabiciinta, walxasanu. Qolooyinkaasna in waxaa ama dhagaxa ama bunduqada lagu dee waxa weeyaan dhagaxoo kala noqotay dhoobadii markay engegtay taas waxa lagu dilay, iyaguna way karheen, oo karaahadan halkan taxriim baan ku xambaaraynaa. Wakariha alxasanu, Xasan wuxuu karhay oo isagu ku tiriya waxaan toosnayn inay tahay ramyal bunduqati, bunduqada in laga tuuro oo la tuurto, filquraa, meelaha la degan yahay, qaryooyinkii, walamsaari, magaalooyinka. Walaa yaraa biha ay biramyi lbunduqati uma arkayno ba'sin dhib fiima siwaahu. Macnaa waxa weeye bunduqadani dee waa taa ugaadhsiga way u isticmaali jireen, ama ha ku tuureen ama haadba ha kuba tuureen, taas oo kale. Meelahan la degan yahayna dee lagama aaminaha ruux inay ku dhacdo, kol hadday magaalo tahay ama qaryo ay tahay. Markaa geedi aslanba intaas waxa weeyaan ama hiwaaye laga dhigto ama wax lagu tuuro uu nacay. Kol haddii magaalo ay taho maxaa looga baqanayaa? Dee dad inay halkaa ay wax ku noqdaan oo dadka dhibtoodii unbaa loogaba baqanaya, taasba wey. Laakiin ruuxu saxra hadduu iska joogo, meel bannaan uu iskaba joogo oo iyadii adeegsado ama uu isticmaalo looma diidaye, laakiin wixii dee lagu ugaadhsaday waa taas. Hadduu wixii baktiyo inaanu banaanaanayn waqiida markaana ama mawquudo noqonayo, aan hadalkaa hore Ibnu Cumarba kuba soo maray. Micraadkiina eeg, waxaa bunduqadii dee waqtigii rasuulka Ilaahay may jirin, waqtigaa dambe ayay isticmaali jireen, ama waqtigaa horta dee isticmaalkoodii. Laakiin micraadkiiba dee xadiidka inooguma yimi oo xukumkii micraadkay leedahay markuu cardigiisa wax ku dilo eenu xaddiisa wax ku dilin, intaaba weyn. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Cabdillaahi bni Abi Safari can Shacbiyi qaala anahu qaal. Shacbi markii horena waa kii Caamir, xadiidka sanadkiisu inooguma sugnaa, waa xadiidkii Cadi. Qaala samictu Cadiya bna Xaatimin radia allahu canhu qaala sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa weydiiyey, can ilmicraadi, can xukmi lmicraadi. Faqaala wuxuu uhi: idaa asabta, haddaad ku asiibto micraadka, bixaddi, afkiisa fiiqan ee wax mudaya aad ku asiibto, wixii saydka aad ku tuuraysay uu saasna ku dhinto saydkii, fakul, cun, waa xalaalba weeye, dee tasmiyadna way jirtaan. Fa idaa asaaba bicardi, laakiin ballaadhkiisa haddood uu ku asiibo oo wixii ugaa dhahayd ugu dhaco ballaadhkiisii, faqatala, eg nolol laguma gaadhin, waa dilayo halkaasuu markaa wixii kuba dhintay, fa inahu waqiidun, waxaasi waa waqiidkii e falaa taakul. Waqiidna waa waxaa dee shay culus oo lala dhacay ku dhimanaya, taasba falaa taakula, cuni. Faqultu waxaan idhi, rasuulka Ilaahay buu ku odhanayaa, ursilu, waan dirayaa, kalbii, aygayga. Qaala dee waan ku ugaadhsadaa. Dee halkaa mandiqadaasna waa kolley ay degeen Shaam iyo nawaaxidaas oo dhanna way ku ugaadhsan jireen ayda. Qaala wuxuu uhi: idaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka, aygaaga, Wasamayta waa halkan eeg, waa shardi oo dee waa aada magacowdid ismigii Ilaahay, bismi illaahi aad tidhaahay marka aad dirayso, fakul cun. Ayguna waa inuu mucallam yahay, ayguna waa inuu mucallam yahay. Bal xadiidka inooguba imaanay dee Qur'aankana tucallimuhuna mima callamakum Allah. Fakul cun. Qultu waxaan idhi fain akala, oo markaa adeeg waad dirtay, waad bisinkii baad u qabatay, markaasaa dee adigu mar dambaabad gaadhay isagoo wixiiba nafti ay kaba baxdaad gaadhay, cun waa haddii aanu isagu wax ka cuninoo waa tan shardigani. Qultu waxaan idhi fain akala, hadduu intii aanan soo gaadhinba uu isaga sii cuno kaba waran oo dee ay wax ka hadhsayn waxbuu ka cunay. Qaala wuxuu uhi falaa taakulha, cunin markaa kaasna, fa inahu lam yumsik calayka, adiga kuumuu qaban, ina Ilaahayna mima amsakna calaykum buu le, adiga kuumuu qaban, isagaa qabsaday waxan. Inamaa amsaka calaa nafsihi, naftiisa uu qabtay kol hadduu iskaba cunay, ay mucallamana maaha. Qultu waxaan idhi ursilu kalbi, aygaaga, oo axkaam kala duwan buu weydiiyey oo kaa rasuulka Ilaahay uga jawaabay dee ursilu kalbi, aygaygaan dirayaa waa awqaadda qaarkeed. Fa ajidu waxaan helayaa macahu, waa shaygii la qabtay sayidka ahaayoo hadda dhintayba, ayaan macahu maca kalbi aygayga maciisa waxaan helayaa kalban aakhara, ay kale, ay kaloo la joogo meeshii, lama garanayo kii qabtay, kii dilay lama garanayo. Qaala wuxuui laa taakulkaasna ha cunin, fa innaka adigu inamaa samayta calaa kalbik, waxaad bisinka u qabatay aygaagii marka diraysay, walam tusami cala alaakhari, kan kale umaad qabano. Waa taan lahayn haddii dee ruux kaleoo ehel u ah dakaat uu isaguna diruu bisinkii uba qabtay wada kulmaan, dee waa xalaal bay noqone. Dee markaas sida kale sida loo kala gurayo keebaalana iyadu waxay noqon dee waa umuur kale haddii ay taasi, laakiin waa aygii isagu isdiray ama ku majuusi iyo kuwaas iyo oo cid aan dakaad u ehelayna ay direen ee loogu tegay, ama isagu isdiray ay kaloo socdoon cid dirtayba aanay jirin. Marka caynkaasa waxaa laga yaabaaba isagu ka dilay inuu yahay, dee manaan u banaanayn markaas wixii isaga sayidkiisii oo kaaha cunin baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxadiis way noo socotaa. Baabu ma asaaba almicraadi bicardihi. Waa dee si aynu Bukhaari ugaba soo baranay inuu dee had iyo goorta axaadiida soo celceliyo isagoo asaaniidda kala bedbedelayo, kalna alfaado cusub ay soo kordhayaan oo xaggii matigiina fawaa'id kale iyo waxyaalahan markii hore kuba sugnayn inooba imanayo. Baabu bayaani xukmi maa asaaba almicraad, wuxuu u baabaysan yahay wixii micraadku uu ku asiibay bicardi ballaadhkiisa in wax bixaddii ku asiibeen xukumkeed. Waana xukumaan soo ogaanay, laakiin dee waa umuuro kaloo ziyaada inoo imanayo. Wuxuu yihi xadahanaa Qabiisatu qaala xadahanaa Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahima can Hamaami bni Alxaarithi can Cadiy bni Xaatim. Xadiidku waa xadiid Cadiy bnu Xaatim. Shacbina imika meeshii uu kaba baxay, sanadkana dad kale oo kala duwan baan ku arkaynaa. Waa fawaaida takraarku maaha uun wax sanadkii hore iyo matnigii hore oo wax soo kordhayba aanay jirin, sanad iyo matni uu qaaliban u soo celiyo, waa wax kooban oo berina dee idinku aa soo ururiseen ba axaadiis uu xaafid meel kuba sheegay inay labaataneeye yihiinba kuwa sanad iyo matni kuba soo noqda oo aan wax soo kordhay aanu jirin. Kitaabka aad bay uguba yaryihiin takraarkii soo badan hadda. Markaa qaala wuxu uhi qultu yaa rasuul Allahi inaa nursilu lkilaaba almucallama. Teeg alfaadaha inoo soo kordhay ay la tababaray. Tacliimka ayduna waa taan soo sheegnay, waa markaa la diray inay dirmayso, marka la joojiyo joogsanayso, haddii ay wixii qabtaanna aanay waxba ka cunahayn, bal markaa taas markaasay tahay mid mucallama. Qaala wuxuu ihi kul cun maa amsakna calayka, wixii ay kuu qabtaan aydaa mucallamkii cun markaas, dee bisinkiina way jirtaa, waa taan soo ogaanay. Qultu waxuu ihi wain qatalna, haba dileen, oo ujeeddadu haddaan nolol aan ku gaadho waa sax, ee hadday dilaanbo intii anigu aanan gaadhinba iyagoo wixii uu dhintay oo uu baktiyey aan la soo aan gaadho, maxaan ka yeelayaa? Qaale wuxuu uhi wain qatalna, haba dileenba, kol haddii aad adigu uu yahay aygu mucallam, bisinkiina aad u qabatay, uu bal matalan aanu waxna ka sii cunin, iska cun. Qultu waxaan idhi wainaa narmi bilmicraadi, waxaan kolkol saydkii ku tuurnaa micraadka, waa dee khashabadaas ama qoriga dee waxaweyaan afkana leh. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay, macnaa maxaan ka yeelaynaa isagana waxaan ku ugaadhsanayno? Qaala wuxuu uhi kulmaa kharaqa, wixii uu dilaaciyey afkiisu ugu dhacay halkii fiiqnayd oo wixii buu dee kala gooyeyba ama uu dhex galay oo dhiig buu kaba keenay. Kulmaa kharaqa wamaa asaaba bicardi, laakiin ballaadhkiisa wixii uu ku asiibo falaa taakula, cunin.
Bal mucaraadkiina waa taa xukumkiisi. Baabu saydilqawsi, qaansada ugaadhsigeeda, waa wixii leebka lagu ugaadhsanayay. Qaansadii dee inay qaanso aan leeb lahayn ma jirto, iyadii waa leebkiiba ay tahay. Bal isna waa xukmu saydi alqawsi weeye, qaansada wixii lagu ugaadhsado xukumkiisii ayuu baabkiisii yahay. Wa qaala Alxasanu wa Ibraahimu, Xasan iyo Ibraahim waa Nakhaci, Xasanna waa Basri, ee waxay yidhaaheen: idaa daraba, hadduu wax ku dhufto, saydan, waa saydkiina waa saan idhi mastarkii makamaahaye, waa shaygii masiidka ahaa, waa wixii musaadka ahee la ugaadhsaday ayuu ku dhuftay, leeb buu ku dhuftay, waran uu ku rideeyey ama dee wuxuu kale ayuu kuwa dhuftay. Fabaana, uu go-o oo minhu xaggiisa, waa min asaydi, yadun, gacan baa kaba goday, aw rijlun, lug, laa taakul iladii baana, kii isagu go'ay ha cunin, wakul cun saa'irahu, inta kale ee soo hadhsan, waa baaqiyahu cun. Maxay halkana labadan taabicida arrinta ay tahay? Ugaadh buu dee isagii waxama waa dee waxbuu ku dhuftay, waxyaalaha dee uu ku ugaadhsanayay ah, jeeni baaba go'ay ama lug baa go'day, taasay kaba go'day, laakiin isagii intii kale waa nool yahay, dhici karta inuu meeshii kaba cararo oo kale ama waxyaalo. Marka kii kale ama dee waxa weeyaan dhufashada lagu dhuftayee wixii uu ku dhuftay bisinka uuba qabtay, marka dambe ha kuba dhinto oo taas ama nolol ha ku gaadho, ha gowrace, waxaan ka go'ay isagoo nool, eeg isagoo nool buu kaba go'ay, kaa ha cunin buu leeyahay. Kolley dee xadiidkiibaa maa ubina min xayi ama waxa weeyaan waa dee fahwa meyta, oo wixii wax nool laga gooyey. Marka haddii kurus neefkiila laga goosto ama baridii neefkii adhigaa laga goosto, isagiina waa nooliyoo kale, waa bakti, lama cunayo, bakti buu noqonayaa oo kale. Kana waxa weeye kol haddii dee markii uu kuba dhuftay go-do israacaan waaba gaaree, laakiin intiiba ka goday isaga, intii kalena weli way nooshahay, isagoo nool buu intaasi kaba goday, ama kii ha la bireeyo mar dambe gowrac ha lagu gaadho ama si kaleba ha uba dhintee, taas buu leeyahay. Wuxuu soo gelayaa un waxaa wax nool laga gooyey ee hadda nool isagu xalaal ahaa, isagoo nool laga gooyey bakti buu noqonayaa, baktigii buu noqday, ka ha cunin, taas ba way hadal kalaamku. Wa qaala Ibraahimu: idaa darabta cunuqahu aw wasadahu fakulhu. Ibraahim baa tan imika dee wuu israacaybo, isagii waa dhimanaya, luquntiisii baad wax ku dhufatay ama dhexdiisii ayaaba seef kuba kala goysay, markaa isagii saasuu waaba kala go'ay, laakiin dee siibuu kuba baktiyay adoo bisinka ugaadhsanayo, bisinkiina uba qabtay, fakulhu, cun buu leeyahay. Taas oo la mid maha suuradaa hore, intay ama waxa weeyaan jeeni ka go'ay ama lugi ay ka go'day ama xubin kaleba uu kaba go'ay uu dib u noolaa isagu, taas la mid maaha. Oo kan markaa intan go'day ee wixii kalena weli ama qeybtiisii kalena weli aanu baktiyin ama aanay nafti kaba bixin lagu tirinayay wax ka go'ay wax markaa nool oo baktiga lagu tirinayo, tiitani la mid maaha. Wa qaala Alacmashu can Zaydin, Acmash baa wuxuu yidhi, Acmash waan garanaynaa kolley, Zaydkana imaamku raximahu llahu tacaala markuu aathaartan ciddii soo saartay ama waslisay sheegayey ayaa wuxuu tiriyey Ibnu Abi Shayba. Marka Acmashku Zaydkan uu ka warinaya waa Zayd ibnu Wahab, waa taabicigii weynaa. Cabdullaahiga inoo soo socdaa marka waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Ibnu Abi Shayba dariiqiisa mawsuulkay umuurahaasi kuba yimaadeen. Oo markaa Acmash baa isagoo Zayd ibnu Wahab oo taabici weyn ah, isaguna taabici yar weeye, ayuu kaba wariyo. Wuxuu yihi markaa taabicigaasi istacsaa, waxaa adkaaday oo dee la qaban kari waayeba calaa rajuli, nin min ali Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Mascuud, kollay magaciisa isaga laynooma soo naqlin, aalkiisii ka mid ahaa ayaa waxaa ku adkaaday inuu dee makansado ama uu ugaadhsado oo uu ximaarun, ximaarkuna mid ahliya maahay, waa ximaaru waxshin weeye, waa dameer dabadeed. Taas baanay kuba sugnayd oo dee saa Ibnu Abi Shaybe. Fa amarahum, Cabdullaahi baa amray an yadribuuhu, inay waxa weeyaan dee wax ku dhuftaan, xaysu tayasara, kolba halkii u fududaata ay wax kaga dhuftaan. Oo markaasuu yidhi: dacuu, ka taga, maa saqada minhu, wixii inta uu noolaa ka go'ay iska daayo, wakuluhu, laakiin intiisa kala cuna. Oo macnuu waxa weeyaan horta si aan sheegayna Zaydku waa ina Wahab, Cabdullaahina waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Ninkan isaga aalkiisa ka mid ahaa wuxuu Xaafid Ibnu Xajriir magaciisa maan garan. Macnuhuna markaa wuxuu ah waa sida halkaa horeo Dameer dibadeed baa malaa nin doonayay aalkiisa ka midoo inuu ugaadhsadaa ku adkaaday ugaadhsigiisii. Saxaabigan baa wuxuu amray, dee waa shaygaas waana shay waxshiyabe, bal wixii ay say u gaadhi karaanba wixii ay ku dhufan karaan inay ku dhuftaanoo inta ay waxyaala kuba dhufanayaan haddii wax ka go'aan, welina intii kale waanu dee markaas isagoo nool ay kaba go'aan, waxaa in liskaba daayo oon la cunin. Waana hadalkaa horeynu Xasan iyo Ibraahim Anakhaci kaba soo marnay la mid tahay. Amaa wixii kale isaga jismigiisa intii kale markaa dee waxa weeyaan iyadii waa la cunaya, laakiin wixii intii uu noolaa ka go'ay intaa ay iskaba daayaan. Xadaثna Cabdullaahi bn Yaziid qaala xadaثna Xaywatu qaala akhbaranii Rabiicatu bnu Yaziid adimashqiyu can Abi Idriisa can Abi Thaclabata Alkhushani. Abu Idriisna waa Khawlaani, Abu Thaclabata Alkhushanina waa saxaabi kolley jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, waa reer Khushayn la odhanayo malaa ayaa dee nisbadiisan Alkhushaniy ay tahay, waa reerkan. Marka isaguna waa dadkii Shaamiyo taa deganaaba. Xaafidna wuxuu leeyahay waa Namir ibnu Wabra, adigu waa reer Taqlib, qabiiladii la odhanayay jirib kaba mida ayay Khushaynkan yahay looba nisbeeyey. Waxaanu imaamku inoo faa'iideynayaa kolley khilaaf badan baa ku sugan magaciisa, waxyaalo badan buu la yidhi isagiiyo magacaabiyo dee aqwaal fara badan baa inoo soo baxaye, laakiin kunyada iyo nisbadaasu ku shuuroobaye. Intaan khayrba Khaybarba la furan ayaa islaamkiisa markaa Beecatu Ridwaan waa joogay saxaabigani. Markii dambena qowmkiisii oo Shaam degayey ayuu u tegayoo iyaguna way islaameen. Waxaana bal markaas Shaam bay degayeenna markaa reerkoodani iyo dee reero kale oo dadkii weliba ku dhowaa ama nimankii reer Ruum ee Shaam kaba talinayay, qabiilo kala duwan ama reero kala duwan oo Carbeed baa iyaga diintooda qaatay oo masiixiin noqdo, nasaaraba ahaa, kollay reerahoodana ay kaba mid yihiin. Waxaana halkan sharaxa idinku sugan meel yarna khadabaa kuba jire, jamaaco qabaa-ishii Carbeed kaba mid ahayd oo Shaam degay inay markii dambe ay nasaaro noqdeenoo khasaasinadii baa ka mid ah. Wuxuu markaa xafitiriyey minhum aalu Khasana wa Tanuukh wa Bahz, saas ay taalla. Waana markuu qabanayo kelimadan qultu yaa nabiyallaahi inna biardi qowmin ahli kitaabin ayaa, laakiin Bahzi maaha, waa Bahra, sida dee Cumdatulqaariba kuba sugan. Halkaa Bahzi maaha, Bahra iyo Buduun Qudaaca kaba mid oo Banu Khushaynkani kaba mid yahay ayaa waxay qaateen dee masiixiyaday galeen waqtigaa hore. Dee markii dambe barhkoodna waa tii xataa waqtigaa dee Shaam iyo laba galay ay masiixiyadoodii way iskagaba sugnaayeen nasaarada Carbeed, dee iyagiibay ilaa imakadanba ka soo jeedaan, barhna way islaameenbe, sida reerkan imaka ninkani uu kaba dhashay saxaabigan. Wuxuu ihi haddaba qaala qultu waxaan ihi yaa nabiyallaahi ina biardi qowmin, annagu waxaanu ku sugannahay qowm ahli kitaabin. Halkaas marka uu qabanayo ayuu reeraha nasaarada ahaa ee ama tan dee iyagu waxa weeyaan masiixiyada galay ayuu sheekhu halkaasuu idinka dhigaya. Halkaan sheegaya Bahzina waa Bahraa, saan nidhi waa reer macruufa. Inaa biardi qowmin ahli kitaabin, haddaba dad ahlu kitaab aan la jaarnahoonu la deganahayba, afanaakulu miyaan cunaynaayo fii aaniyatihim, weelalkooda ay wax ku cunaan? De waana dad khamro cabayo, khinsiirkii iyaguna badnaysanayo oo ku karsanayo weelalkoodii ama ku cunaya, weelalkooda waxma ku cunaa? Taasi waa su'aal. Wa biardi saydin, dhul dee waxa badan ee dadku ay kuba nool yihiin uu yahay ugaadhsi, oo dhul ugaadhsina waan kuba sugannahay. Asiidu waxaan ku ugaadhsadaa biqawsi, qaansadayda waan ku ugaadhsadaa, waa mid, waa halkii saydulqaws. Wa bikalbii aladii laysa bimucallamin, ayga aan tababarayn, aygayga aan tababarayna waan ku ugaadhsadaa. Wa bikalbi lmucallam, waa saddex arrimood buu yidhi. Qaansadayda waan ku ugaadhsadaa, ay aanan tababarina oon mucallam ahayna waan ku ugaadhsadaa, ay mucallamana waan ku ugaadhsadaa. Ee intaba famaa yasluxu lii, maxaa iiga suubanaya intaa waxyaalaha iiga bannaan ee xalaal ii muxuu yahay? Rasuulka Ilaahay buu fatwo umuurahaasoo dhan uga fatwoodo, isagoo masaa'il dhowra jamciyey ayuu weydiistay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, intaba uga wada jawaabee, amaa maa dakarta, waxaad sheegto min ahlilkitaabi, nimanka ahlulkitaabka ayna la jaartiin oo dee la degantihiin weelalkoodiibuu markaasna ay tahay wuxuu weydiiyee, fain wajadtum haddaa heshaan hayraha, weelalkooda wax weelal aan ahayn, falaa taakuluu fiiha, iska daaye. Oo iyadoo dee waxa weeyaan weelka ay khamro ku cabayaan ay khansiir ku cunayaan, haddaa aad ka maarmaysaan iskaba daaya, xataa maydhana muu odhanee faraha ka qaado oo wixii kale waxba ha ku cunina.
Wain lam tajiduu, laakiin weel kale haddaa weydaan, faqsiluhaa, maydha. Weelkii asalkiisa horena dahaaru ahaa, waxaana waa nijaas caarido ah. Dee marka layska maydhana wixii way ka tegayaan, ee maydha oo wakuluu fiiha, kuba cuna. Oo markaa weelkaa dadka gaalada ah ee waxa weeyaan dee waa tan oo hadduu ruuxu ka maarmayo aslan faraha ka qaado, ha iskaba daayo. Haddii laakiin dee iyaga weelkoodii mooye wax kale aanu helin, ha iska maydho, markaasna waxa ku cuno. Taasi waa su'aashii hore. Wamaa sita, wixii aad ku ugaarsatay, biqawsika, qaansadaada. Ina wuxuu ihi asidu biqawsi wabikalbi aladii laysa bimucallam wabikalbi mucallam, fadakarta sma Allahi. Eeg, xadiidkii cadina waan ku soo maray. Marka aada leebka ganayso, ina leebkii baa la ganayaa, aada magacii Ilaahay aada xusto ood bisinkii qabato, fakul, cun. Markaa wixii leebkaagu ku dhaco ee nololba aad aanad nolol wuxuu ku gaadhay uu gowracaya, ee nololba aanu ku gaadhin waa kuu xalaal ee cun. Wamaa sita, waxaad ku ugaadhsatay, bikalbika, aygaaga, almucallami, isagana tababaran, fadakarta sma Allaahi, magacii Ilaahay aada xusto marka aad dirayso weeye, cinda alirsaal, fakul, isaguna cun, haba dilo oo isagoo maydaba aad u tagtidba. Wamaa sita, waxaad ku ugaadhsatay, bikalbika, aygaaga, hayra mucallamin, xaalu yahay mid la tababaray mid aan ahaynba uu yahay oon tababarayn, fadragta dakaatahu, haddaad kaa isagoo weli nool aad gaadhood gowraciisii haleesho, oo macnaa isagoo weli aanay naftu ka bixin oo nool aad gaadhid, gowrac oo fakul, cun. Laakiin haddii kale uu isagoo dilay aad u tagto ood gaadho, yada ha cunin, waayo ka aan mucallamka ahayn. Dee axkaamtiisuna dee inta waa ka rasuulka Ilaahay uga dhameeye, laakiin macaanidii waa inoo wada Daahir xaggii weelalka iyo qaansadii iyo aygii mucallamka iyo kii aan mucallamka ahaynba dee uma joog uma baahnaba idaax, dee horena waan u soo aragnay. Baabulkhadfi wuxuu leeyahay xadiidka faaida ku sugan waxaa kaba mid a jamcu lmasaa'ili wa iraaduha dafcatan waaxida, masaa'il in laysu geeyo mar keliya waxa weeyaan dee la sheego. Waa kan masaa'il dhowruu isu geeye oo marka dambena jawaabtii mid midda loo sheego, dee looga jawaabo mid mid, iyadoo ama laba isticmaalayo ama taamaadan. Iyo baabulkhadfi walbunduqati. Bunduqada waynu soo maray. Khadfiguna waa finiinkii wax la finiinayo, waa finiinkan dee labada farood inta dhagaxya lagu qabto wax lagu finiino. Bartaa xukunkiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadathanii Yuusuf bnu Raashidin qaala xadahanaa Wakiicu wayaziid bnu Haaruuna, walafdu liyaziida. Lafdiga inoo soo socdaa Yaziid ibnu Haaruun baa lee sheekh keliya ka wada warinayaan. Can Kahmas bni Alxasani can Cabdillaahi bni Buraydata can Cabdillaahi bni Muqafalin. Kole Yuusuf ibnu Raashidna sheekhu halkan wuxuu raximah llahu tacaala inoogu faa'iideynayaa in magacii awowgii loo tiiriyey Yuusuf ibnu Muusa ibnu Raashid magaciisu yahay Alqadaan. Waa nisbo, bal nisbada idinkaas soo baari doona, waa taa Yaxya Alqadaan ba in badan uu inagu soo noqnoqdo. Ujeedadani waa nisbo, tani waa nisbooyinkii xagga xirfada iyo shaqada kaba imanayay. Ee maxay tahay waxa dee nisbadu imika haddii aljazaar la yidhaah iyo annajaar haddii la yidhaah iyo albanaa iyo wixii kaloo kale, dee waan garanaynaa waa xirfadaase, laakiin tani maxay tahay shaqada caynkana ee ciddan saa imaamka Qadaan baa ugu mudanee dad kalena way jiraane looguma nisbeeye? Marka wuxuu imaamku leeyahay wuxa uu ibn laga yaabaa Ibnu Rashid inuu yidhi oonu aabihii u sheegino awowgii ugu markaa ugu dee tallaabay. Yuusuf ibnu Muuse ayaa jiroo kale oo rayi isna degay oo isna dabaqadiisao waxaa laga yaabaa Bukhaari si aan dee waa intaasay dadkii ka dheh galaan inta laba yime, laakiin dee kolley ishkaalka Yuusuf ibnu Muuse Tustari kutubta lixdaaba riwaayo kuma laha. Waxay u keenaan qoladaa taraajimtooda tamyiis si ay ninkan kale uga soocaan oo aan loogu qaldamin bay iyaguna u soo dhigtaan, laakiin kutubta lixdaaba tarjamo kuma laha. Ama ninkani waa ninkan Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ayaa wax ka wariyey. Kole Taqriib wuxuu ku yidhaha waa saduuqe, laakiin qolooyin tawhiiqiyey waa jiraan. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Muqafal anahu Cabdillahi bni Bureyda odhanaya, Cabdillahi bni Muqafal isoo ka warinaya, anahu Cabdullahi bni Muqafal ra'a, wuxuu arkay rajula nin yakhdifu, wax finiinaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa takhdif, war iska daa oo waxa finiinin. Uu diiday finiinkan wax la finiinayo, wax maslaxa mudaro mooye wax maslaxuu leeyahay baaban jirin. Waayo fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa can ilkhadfi, uu nahiyeyba khadfi iyan wax la finiino. Aw amase kaana yakrahu khadfa, rasuulka Ilaahay waa nici jiray arrinkan iyo khadfiga wuu nici jiray. Wa qaala, waxaanu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: Halkan buu ugu soo arooriyey imaka kitaabkan sayde, inahu laa yusaadu bihi saydun, finiin aada wax finiintay, ugaadhsi wax laguma ugaadhsado oo saydkii kuuma dilayo. Haddii dee waxa weeyaan aad ugaadhi aada imaka finiinto, finiinkaaga ku dhaco, waxa ay u taraysa ay kuu taraysaa maba jirto, waxba laguma ugaadhsado. Walaa yunkau bihi caduwun, cadowna wax laguma yeelo. Kolley waxay inta badan luqada ay raajax yeelaan nakayankii oo ah ficilku inuu yahay ficilkaas dee imaka muctalulami biliya oo nakayankii oo laba yidhaa halkan aw markaa yunka oon la tahmiisinun hamsada laga daayo, yunka bihi caduwun, cadowna wax laguma yeelayo. Almubaalaqa fi lada ayaa nikaaya la yidhaaha, laakiin tana luqa way soo naqliyeen iyadna isagoo hamsadaba laba isticmaalayo. Ujeeddadu cadow ma dhaawacayo, ma dilayo, cadowgaagii aad markaa dagaalamaysayna wuxuu wax kaaga tarayaa maba jirto. Marka arrinku muxuu yahay? Maslaxa kuma sugna, mudarana waa leeyo waa tanoo, walaakinaha laakiin waa waxaa la finiinaya. Qad tagsiru sina, ilig hadday ku dhacdo inay ilig jabisaa la arkaa, waa mafsado uun. Wa tafqahu lcayna, ishana way ridaysaa. Marka kol haddaan wax dana iyo wax maslaxo ku sugan iyo wax faa'iido cidda ugu sugani jirin, dee wixii faraa in lagaba qaada weeyo, madaradana ay kaba imanayso. Uma ra'aahu Cabdullaahi bnu Muqafal baa arkay ninkii, waana nin qariibkiisa ahaa, sida saxiixa Muslim ku sugan, xigtadiisu ayo qaraabadiisu ahaaye. Bacda dalika, intii uu xadiidka u sheegay dabadeed ayuu arkay yakhdifu, isagoo haddana ficilkii aandayn oo wax finiinaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: uxadisuka can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, bal waxaan kuugu waramaya oon kuugu waramay rasuulka Ilaahay kaaga waramay, annahu nahaa can ilkhadfi aw kariha alkhadfa wa anta taqdif, adiguna adigan waad kusii socotaayo, walxal anta takhdifu, adiguna waxbaad finiinaysa. Laa ukalimuka kada wakada, intaa iyo intaa kulama hadlayo, taas buu yihi, laa ukalimuka kada wakada. Bal lafdi Muslim baa wuxuu ahaaba laa ukalimuka abadan, weligeyba kulama hadlayo. Muslim baa taa wariyey. Anuu kol haddii sunnihii rasuulkii Ilaahay aan kuu sheegay iyo nahyigii aad markaa qaadan weyday, nahyigiisa aad ka dheeraan weyday, kulamaba hadlayo buu yihi, qariibkiisana u ahaa. Xadiidkan inta ku sugan kolle kitaabuladab baa umuuraha inoogu dambeeye, ciddii sunnaha rasuulka Ilaahay khilaaftay ama kalaamkiisii kaba tagtay in dee hijraankiisa iyo goyntiisa banaanideeda ay bannaan tahay. Halkana ma soo gelayso xadiidka inoo dambeeye ah ruuxu inuu saddex cisho wax ka badan laysgooyo ama cadho lagu kala maqnaado, nahyigii ku yimi halkan ama inaanay bannaanaynba, iyada taas halkani ma soo gelayso. Taasi waxay ku kooban tahay waa wax iyaga ka dhaxeeya iyo ruuxu xada nafsihi hadduu uga tegayo, taas bay noqon. Laakiin umuurtan kale oo ah dee waxa weeyaan iyada dee umuurtii sharca iyo dee shareecadii daraaddeed ay tahay, iyada baabkaa way ka baxsantahay. Laakiin haddii la yidhaaho waa umuuro inoo iman doona insha allahu tacaala. Xagga bunduqadana dee waa taa aynu soo marray, iyaduna iyada xukunkeedii waan soo maray, oo dee waa taa iyadii waxba laguma ugaadhsanayo. Kol haddaanay waqiidna ay tahay, waxay dilaysay waxbay dili kartaabe, oo aanay wixii saa ku xalaal noqonayn, wixiina isna in layskaba daayo wey. Baabu man iqtanaa kalban laysa bikalbi saydin aw maashiyatin. Waa xadiid aynu hore usoo marro, dee musaaracana way inoogu horreysay, walow xadiidkeedan raqam cusub ay leedahay, waa xadiidka Ibnu Cumar, dee mid Abu Hureyre iyo baynu soo maray, bad-ulkhalqina waan ku soo maray. Waa xadiid marka aynu hore sharaxoodu inooguba horeeye. Bal ruuxa man iqtanaa kalban, ruuxa ay haysta, laysa bikalbi saydin, ay lagu ugaadhsanayo aan ahayn, aw maashiyatin, amase xoolo mid u ilaalinaya oo xoolihii buu raacaya u ilaalinaya, aygii loo haysta aan ahayn, bal taas xaalkiisu wuxuu noqonayo oo dee waxaan arki doonaa ajrigiisii iyo camalkiisii saalixa ajrigiisii inay wax ka dhinmayaan intaa uu haystee, bal taas buu baabkeediiya. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muslimi qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Dinaari qaala samictu bna Cumara ayaan maqlay radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man iqtanaa kalban, ruuxa haysta, macnaa itakhada weeye, qunyadna waa waxaa dee qunyo ahaanba loo hayste, isagu yeesha haysta, ay laysa bikalbi maashiyatin, xoolo aygood aanu hayn. Dee waa loo baahan yaba ay markaa uu ilaalinaya xoolaha dacwad iyo wixii kaleba ugaba ilaalinaya, ay taa loo haysta aan ahayn, aw daariyatin.
Aw laysa bikalbi daariyatin ay bijamaacati daariya, waa dadka daarigu waa lafdigu inoo soo socda. Haddii laba idhaa dara lkalba ama adraahu, waa marka uu ruuxu ama dee darya lkalbu walow adara ay taalo, aygi markuu tababarmo ee markaa la dirana uu dirmayo, marka la joojiyana uu joogsanayo, taas baaba la yidhaha. Haddii adraahu saaxibuhuna wa cawadahu wa aqraahu bisayd, wuxuu caado uga dhigtayba ku ugaadhsigan iyo waxyaalahan. Haddaba markaa muxuu noqon lafdiga daariya walow daariyan iyo lafdiya ay kaba soo ay kuwa dambe inoo sii fasirayaan, waa jamaaco daariye ah oo ujeeddadu aydaa dee tababartay oo iyagii ugaarhsi wax ku ugaadhsada jamaacadeedna ama ka aanu ahayn ay saasana aanu ahayn. Naqasa waxaa nuqsaamaya kula yowmin maalin kastaba min camalihi camalkiisa qiraadani laba nasiib iyo laba jus oo waaweyn oo ajrigiisii ah ayaa ka dhinmaya. Waayo waa dhibta uu leeyahay, waa tan xaggan dahaaradana aan ognahayba wixii weelkii uu afka laba galo in 7 goore laga maydhayo ay nijaas tahay. Ciddii dariiqa maraysiiya u imanaysiyana tarwiic baaba uguba sugan iyo cabsigelin iyo markaa taasoo kale maslaxa uu haystaana maba jirto. Marka ajrigii camalkiisii baa laga dhimayaa intaa uu haystaba maalin kasta laba qeeraad. Xadathana Almakiy bnu Ibraahima qaala akhbarana Xandalat bnu Abi Sufyaana, Xandalat bn Abi Sufyaan ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan ibn Umaye weeye, saxaabiga Safwaan ibn Umaye oo abtirsiinta ku gelaya, ama isaga aabihii buu u awow yahay, Abu Sufyaan kan buu Safwaan u awow yahay Aljumaxi, waana nin hiqa ahe. Qaala samictu Saaliman, waa Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar, yaquulu samictu Cabdallaahi bni Cumara yaquulu samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu man iqtanaa kalban ilaa kalban daariyan weeye, waa kalbi dee ka caado dhigtay lisaydin oo loo tababaray ugaarhsi, aw kalba maashiyatin ama ay xoolo raacayo oo xoolo ilaalinaya aan ahayn. Kole xadiid horeynu soo marno, xadiid Abu Hureyre ahaa ayaa isaguna wuxuu inoo kordhinayay kalba xarthin weeye, beer buu u ilaalinayaa ruuxa, waa beertiisii xayawaankii iyo waxyaalihii kale ugaba ilaalinaya, taasuu haystaa, isagana waa laga soo reebayaaye. Fa inahu yanqusu min ajri kula yowmin qiraadan, waa xadiidkii horunoo duruqdiisii mid kaba mid a saddex dariiq buu xadiidka kuwa soo arooriyey, waa kan haddana kii saddexaad. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man iqtanaa kalban ilaa kalba maashiyatin aw daariyan. Daarina waa taan soo fasirnay, waa kaa aladii cuwid ama wactaad calaa dee waxa weyaan saydkiiyo waxyaalahaasbe ay adigu lagu ugaadhsado weeye, ama ay xoolo bal matalan ilaalinaya, ama ayse xadiidka Abu Hureyre inoo horeeye xarti iyo waxyaalaha loo haysta inuu beer ilaaliyo, wixii aan inta ahayn ruuxa haysta naqasa min camali kula yowmin qiraadaani ayaa kaba nuqsaamaya. Oo dee waxa weeyaan markaa itikhaad ay la haysto oon kuwa ka baxsanaya wax bannaan ma noqonayo, ruuxii baaba dee ajrigiisii intaasi ay kaba nuqsaamaysaa. Ama iyada hadduu umuuraha u haysto waa baahi loo baahan iyo maslaxo, dee ajrigiisii ma nuqsaamayo. Taas baa axaadiida inooguma sugan. Xadiidka Abu Hureyrena intaasaa la socotay oo kalba xarthin baa la socotay, waana xadiid inoo horeeyey. Baabun idaa akala alkalbu, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.